Shacabweynaha ama dadka inta badan waxay leeyihiin ama laisla dhex maraya dadka qaar, generaalku waxa uu wadaa campaign garayn uu u campaign garaynayo dowladda hadda jidha, mudane Said Cabdullaahi Deni. Bal maxaa uga jawaab?
Ciidanka anigu watayn ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan qabiilo aniga reerkaygaa bay ahaay.
Bal waxaa iga warantaa, waxaan tahay, waxaad tiri waxaan ahay musharax. Bal musharax noocee aad tahay haddii aad bulshada u faahfaahinayso?
Musharax madaxweynaha dhimanaysa gaariga daaqadiisay taagnay. Ma dowlad baa dishay? Marka gaariga dowladda saarnay.
Maxaa isku haysan ka Ayuu ahaa?
Mucaarad ma aqanan waxaa anu jir baan aqaan. Madaxweyne hal baan leh, mandate baad haysataa, sharci baa laguu siiyey, sharciga ku adkow oo sharciga meel mari. Haddaadan meel marin karin, walaalo is.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa garabkayga fadhiya Generaal Ayuub. Generaal, soo dhawow, ku soo dhawow Radio Daljir.
Eji waa dhowahay, adiga iyo bahda Daljirba waa idin salaamayaa. Soo dhowow.
Maasha Allah. Generaale, inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay ku yaqaanaan Generaal Ayuub ama Kabtan Ayuub. Bal taariikhdaada nololeed, kabtan.
Nololeed, nin dhalinyaro ah, ku soo koray gobolka Bari, u soo wareegay kabacdi Mudug iyo halkan, waxbarashadiisii dugsi hoose, dhexe ilaa sare kusoo qaatay Bari, kadib ciidamada ku biiray ilaa heer federaal iyo ilaa heer dowlad goboleed intaba. Ugu dambeynna saraakiishii Puntland ka talinaysay ahaan jiray, kasoo shaqeeyey, ugu dambeynna qurbaha ku dambeeyey, 7 sano waddan ka maqnaa, haddana soo laabtay. Kaas wey Ayuub.
Bal magaca kabtan?
Kabtan waa darajo aan gaaray.
Bal generaal, ka waran waqtigaagii aad timid Puntland, degmada iyo gobollada socdaalka ku marisay, bal qaab noocee ayaa kala kulantay bulshada deegaanada Puntland?
Puntland baan imid, gobollada Puntland intooda badan waa maray. Boosaasaan ka soo degay, waxaa liigu soo dhoweeyey si diiran oo aada u fiican shacabka reer haddii Alle ku roo yahay Boosaasood. Qardhaan ku soo xejiyey, Baran baan ku xejiyey, waxaan ku xejiyey meesha la yidhaahdo Garow waan imid. Garow waa tii ay ka dhacday qulqulatadu. Waxaan usii gudbay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaan usoo gudbay Cayn oo gobolka meesha Buuhoodle. Waxaan soo maray Burtinle ilaa iyo Mudug. Hadda Gaalkacyo ku suganahay. Dee sida laigu soo dhaweeyey dadku, sida labada fikradood aan u imid meesha, guushii la gaaray ee haddii Alla ku roon yahay Sool laga gaaray xaqiijinteeda iyo dabaaldegeeda iyo dimuqraadiyadda Puntland inay doorasho one man one vote ka dhacdo ayaan umi. Dadku labadaasba aad bay igu taageereen, aad bayna taageerayaasha igu soo dhaweeyeen, waan uga mahad celinayaa.
Generaale, inta badan shacabweynaha ama dadka inta badan waxay leeyihiin ama laisla dhex maraya dadka qaar, generaalku waxa uu wadaa campaign garayn uu u campaign garaynayo dowladda hadda jidha, mudane Said Cabdullaahi Deni. Bal maxaa uga jawaabsaa arrintaas?
Anigu anaa musharaxa, campaign cidna maahi, laakiin rabitaankan ka hadlay. Anigu musharax waxaan ku noqon karaa inaan dadka cod ka helo. Tuugna maahi, Xasanna lacag kama soo qaato, Ismaaciil Cumar Geelana lacag ima siiyo, Puntland ku duul ima yidhaahdo oo kama ogoli. Puntlandna inta wasiir ka soo noqday dadka xoolahoodii ma dhicin oo meel iima taalo lacagaan 66 siiyo ama laaluush ku bixiyo. Bal waxaan ku kalsoonahay shacabka codkooda iyo dadkaan haddii Alla ku roon yahay isoo dhaweynayay, ee taageersanaa, ee durbaanada ii tumayey, ee marxabaynayey, ee jecel, codkooda aan ku kalsoona. Codkoodana waxaan ku heli karaa inaan one man one vote aado. Deni baa madaxweyne meesha haya Puntland. Hal midaan ka midaysannahay oo ah waddankan in doorasho one man one vote ka dhacdo, waa aniga dantayda. Marka danta Deni oo Deni baa wuxuu yidhi one man one vote ha la aado, Ayuubna one man one vote buu rabaa. Campaign Deni hala doortaan uga maqashay maya waa one man one vote in la aado. Dadka, dalka iyo shacabkaa Deni ugu jirtaa. 66 in la aadana tuug ummaddan dhacay ee lacag uusan lahayn wata, ee lacag lagu soo siiyey, shay lacag soo siiyey, iyo mid dalkan inta ka shaqaystay lacag aruursaday ayaa raadinaya. Anigu marka lacagna ma soo dhicin. Ismaaciil Cumar Gelle Xasanna lacag ima soo siinoo Puntland dumi lacag uma soo siin. Lacagaan 66 siiyana ma hayo, laakiin waxaan haystaa shacab aan quluubtooda deganahay oo aan jeclahay oo aan u soo shaqeeyey oo aan ku kalsoonahay. Codkoodana waxaan ku heli karaa in one man one vote loo gudbo. Danina taasaan ka midaysana.
Jenaraale, maalintii aad timaaday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ka dhacday shaqaaqo saxaabadeen iyo saasiin. Halkaa dad baa wax ku gaareen. Dabcan mucaaradku waxa ay sheegeen in hawshaas ay ka dambeysay dowladdu, dowladduna waxay sheegtay inay mucaaradku ka dambeeyeen. Dabcan ilaa hadda haddaan nahay warbaahinta maanaan arag meel saxan oo waxa la yidhaahdo hawshaa lagu dhameeyey. Bal arrintaa ka hor soo dhaweyntaada inay ahayd.
Warbaahintu ma midaan bini aadan xukumin ba? Adigu midaan qof bini aadan ahayn see u dhihi kadha? Anigu Ayuub baana dowladda waddadii gashay, wiil jiriya oo la garanayo ina hebel waddadii galay, ina hebel baana watay, ina Faroolaa watay, Faroolaa watay. Haddii alla kuu rooyahay niman isku tiimaa watay oo waddada wiilasha ii saaray. Adna waxaa kaa qarsoon maa wiilku ina hebel, ina hebel buu ahaa la garanayo, dabaqyadana la saar. Marka see u dhihi kadhaa dowladdu soo maamulkii, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta, haddii alla kuu rooyahay maayirkii, se kuwii soo dhaweynayay ma dowladdu aniga waddadii gashay? Dowlad wadda iima gelina, dowladdu ay soo dhaweynaysay oo shacabkaas uma dowladdu kamid ahayd. Niman jiriya oo raba Garowe inay xuurta ku haystaan waan kuu sheegayo, kuwa lacagta ku soo qaatay oo Xasan lacagta ka soo qaatay oo ku biil qaata Garowe maanta yaa kufay? Maxaa dhacay? Maxaa qulqulatama ka samayseen? Qulqulatadii ku mushar qaadan lahaayeen baan anugu ka mid ahaa, inay dad kale cayriyaan, shacabka laayaan, taasaan ka mid ahaa anugu. Dadka lacagta ku qaateen baan ka mid ahaa.
Kabtan, su-aasha waxaan malaynaya waxba xir ka fahmin. Dabcan maalintii israsaaseyntu dhacday waxbaa dhacay, qof baa meesha shacab wax ku gaareen. Shacabkaas meesha wax ku gaareen, mucaaradku waxay dhaheen dhibaatadaas waxaa geystay ama xabadaha israsaaseynta dhacday oo dowladda dhankeeda ka timid. Dowladduna waxay tiri dhibaatada waxaa geystay mucaaradka iyo raggan ay soo abaabuleen. Balka ka Ayuub ahaan iyo ka Jeneraal ahaan arrintaas.
Dadka dhaawacmay anay ila taagnaayeen, anayna soo dhaweynayeen. Ciidanka anigu watayn ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan qabiilo aniga reerkaygaa bay ahaay, aniga dhalinyarada soo kaxayso reerkaygaa bay ahaay. Ciidan dowladeed anigu ma wadan. Dowladduna meeshay joogtay. Waxa xabadaha dabaqyada ka soo riday, xabaddii aniga lii waday gabadha ku dhacdo. Marka xaggee dowladdu joogtay? Ma dowladdu dabaqay saarnay? Idinka wariyaal baa tihiin, waa inaad xaqiijisaan. Dabaqa wiilka saarna waa arkayseen, iyadoo kaamira duban baa arkaysaan dadku xabadaynaya, gabadha dhaawac dhimanaysa, gaariga daaqadiisay taagnay. Ma dowladda baa dishay? Marka gaarigaa dowladda saarnay. Wax kasta waa cad yihiin, idinkuna indhaha istirine.
Inta badan waxaad aad isku dhalishaan oo adig ahaantaad aad u dhalishaa rag la yiraahdo mucaaradka. Bal ka waran mucaaradka, maxaa isku haysan ka Ayuub ahaan?
Mucaarad uma aqaanan waxaa, anu jir baan u aqaana. Anu mucaarad waxaan u aqaanaa ninka kursi raadinaya ama meel wax xukuma raadinaya ee aan qori wax ku raadinayn, rabitaan wax ku raadinaya, xal wax ku raadinaya, dadka maxaa dan oo wax ku raadinaya u aqaana. Garow hadda ka horeysaa maanta dadkii baa qaxay. Nin inta sidoo soo qaata, dhishi ka soo qaata oo xabad ka soo ridaya, hoobiye ka soo ridaya, mucaarad ma yuu xukumaya? Ninka xabadda raadinaya yuu xukumaya? Cidna ma xukumaya. Dadku waxaa rabaa inta sheego mucaarad waxaana ah qofku afka ka hadlo. Xukuumadda markaa jira, xukuumad aan mucaarad lahayn tayaba male, khayrna male. Mucaaradku waa sunno in lais mucaarado, laakiin waa in laga hadlaa danta dalka iyo dadka. Waa in qofku rabitaankiisa iyo shacabka codkooda wax ku raadiya. Doorashaa la qabanaya, war shacabkaas waxa doortaan baa la leeyahay. Wiil baa wuxuu leeyahay lama ma dhacayso, shacabkana cod lama siinayo. Aduu shacabkaa ka mid muwaadinka reer Puntland aad ID kaarka inaad qaadato, adigu codka madaxweyne dooratid baa wiil diidan yahay. Midna wuxuu leeyahay kan madaxweynaha meesha haystana wuxuu leeyahay war ninka wiilkaas shacabka ay hay doorto. Kanna wuxuu leeyahay ku dooran maye, 66 tugaan lacag siin lahaa keen, shacabkan kuma kalsooni. Kee labadooda saxan xaq u hadlay? Waa inaan kala saarnaa mucaarad. Marka waxaa lama yidhaahdo qof qori wax ku doonaya waa shufto weeye, jiri ah oo isbaara u taallo wey. Maanta Garowe, caasimadda Garowe laga qaxaya oo ay dabaqyada saaran yihiin oo ay leeyihin waan ku dhex dagaalamaynaa. Ninka ragga ahi hadduu xataa qori wax ku doonayo bannaanka u baxaa. Xalay waxay dhaheen baabuur baa Boosa ka timid, ciidan dowladda Boosa ka yimid. Ciidanka maxaa loo samaystay? Dowladda maxay ciidan u qorataa? Maxay hub u samaysataa? Inay sharci ku socodsiiso ma? Ciidan baa magaalada soo galay Garowe. Ma jiri baa ciidanka Garowe soo galay, ciidan dowladeed magaalada dabaqyada fuul may ka hor tagaan, may bannaanka ugu tagaan? Dani madaxtooyadu degan yahay may weeraraan? Magaalada waa ka baxsan yahay, madaxtooyadu magaalada waa ka baxsan tahay, may weeraraan? Maxaa habrahan iyo carruurtan galay u gabanayo? Nin aan karti lahayn ayaa mucaarad sheeganaya. Madaxweynaha hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay, nimankaas habraha ku gabanaya hal baan leeyahay, madaxweynaha hal baan leeyahay. Dalkan mandate baad haysataa, sharci baa laguu siiyey, sharciga ku adkow oo sharciga meel mari. Haddaadan meel marin karin, walaalo iscasi. Ciidanka dowladda waxaa loo sameeyey oo loo qoray inay sharciga ilaaliyaan, amnigan sugaan. Madaxweyne, Mandate baad haysataa, amniga sug oo magaaladan sifee. Dowladda hadda midaan la hadlayo, jilic iyo turniin baa ka muuqda. Shalay buu hadlayo lahaa waa cafiyey, sida wan weyna ilaa la biray indhihiis kor maarka. Waxa uu shalay lahaa waa cafiyey, wax ku quus qaadanaya ama bahalkiina maaha, dad siyaasad garanaya maaha, waa dad ku mushaar qaata. Xasan lacag ku siiyo maanta 400 lagu qaybinaya Garow. Xasan lacag ku siiyo maanta, maxaad ku fiseen? Habar ku fiseen. Madaxweynaha keliya waxaan leeyahay, adeerow, dalka sharciyadiisa ilaali oo awoodda aad leedahay, dowladdu leedahay adeegso. Ciidanka looma samayn inay canjeelo dubaan iyo inay haddii Alla ku rooyahay booliis maaha. Ciidanka wadatide, ciidanka shaqo gelay. Dowladdu waxay ciidanka mushaar ku siisaa oo ciidanka loo dhisay inay sharciyadda ilaaliyaan, inay wixii ummadda dhibaya, shacabka dhibaya inay qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne, sharciyadda u ilaali. Garow waa soo hadhay. Garow waa caasimadii, yaan xabadi ka dhicin. Intee lagu jiri karaa? Intee lagu jiri karaa? Caasimaddu waa afduubanta, caasimaddu waa afduubanta. Waa in laga qabtaa waxay afduuban tahay. Marka burcad baa haysata, burcadna in laga qabta wey. Waxa maanta laga fadhiisan laayahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asaga iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka noocaasa wey wax magaalada ka fadhiisan laadahay. Caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo haddii Alla kuu roo yahay dabakaayada sigaarka lagu gada ina Faroolaale intaba gubanaysa asagaa iskale, asagana qori loo ordayay. Marka aan aragno ciddii wax ka daadanaysee, bahasha kala fudaydiya. Intaasaan leeyahay.
Waxa uu ahaa kaasi waray samaysanay la samaynay General Ayuub. Warbixin badan kadib, waraysigu halkaas nagu soo gabagaboobay. Soo dhawow.
Waa dhawa, waa mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.